Xajka sheeko ku saabsan oo cajiibaan idiin hayaa. Fadlan waxaa samaysaan barnaamijkan dadka xujayda ah haddaad taqaano, qaraabada, asxaabta u share gareeya si ay macnaha ula socdaan waxa meesha laga baqayo oo Sacuudigu ay ka digayaan, si caafimaadkooda iyo noloshoodu aanay khatar u gelin. Haddaba marka arrintan xajka ayaan markan u gudbaynaa. Waayahay, marka waxaa la leeyahay, marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa goormee bisha Carafo bilaabanaysaa. Waxaan ognahay bisha Carafo 9-keeda markii la gaaro inay yowmul Carafa tahay oo maaragtay Carafadii la istaagayo oo maalinkii xajka u yahay. Maalinka ku xiga 10aad waa maalinkan annagu ciidayno. Haddaba marka ma la hayaa weli bishii mise weli lama hayo? Taasaa la rabaa in la ogaado. Haddaba saakay telefishinka Sacuudiga uu leeyahay, la yidhahdo Alcarabiya, ayaa warbixintan daabacay. Wuxuu leeyahay maxkamadda sare ee Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay in la baadi goobayo bisha Dilxija galabnimada Talaadada ah. Waa maanta maqribka markii la gaaro Sacuudiga, maxkamaddu waxay tiri bisha ha la raadiyo. Marka waa la heli karaa ama waa la weyn karaa, soo maa? Haddii la helana waa okay, haddii la waayana habeen dambe shaki kuma jiro Arbacada inay bilanayso bisha. Haddii caawa la arkana bisha waa saas. Marka hay-adihii iyo qolooyinkii iyo wixii ka shaqaynayay iyo dadkii kulli waxay maxkamaddu amartay bisha waa la raadin karaa. Marka hore waa inay maxkamaddu ku amartaa ee tiraahdaa caawa bisha ha la raadiyo inay tiraa. Hadhow markii bisha lasoo helo ugu dambayso dadka la dhaariyana bishu inay maxkamaddu ku dhawaaqdo tiraahdo berito waxaa bilaabanaysaa bishii Carafo ama Dulxija ayaa bilaabanaysa in la yidhahdo. Marka halkaas marka waxaanu ka ogaanay bisha Carafo inaanay weli dhalan, laakiin caawa la raadinayo. Marka xujayduna sidaa hawla socdeen. Dadka kale ee annaga aan ka mid nahay oo aan xajka Ilaahay nasiibka u noo siinin inaan tagno sanadkanna, in markaa iyaguna ay la socdaan. Haddaba marka arrin digniina oo weyna marka jirta oo aan rabo anigana barnaamijkayga inaan idinkugu soo wadaago oo markaa dadka xujayda ah aad la wadaagtaan. Maxaa la leeyahay? Sacuudiga kulaylku wuxuu gaarayaa 50 darajo, 50 uu tegayaa, 50. Dee naftaa kaa baxaysaba bannaanka haddaa u socdo, weliba xilliyada cibaadada oo dhagax tuurka la aadayo lasoo noqonayo. Sacuudiga marku maxay ku digayaan? Waxay leeyihiin dadku waa inay biyo badan qaataan xilliga oo xajka iyo arrimihiisa lagu galayo. Waa in dallado la qaata, dallado fiican oo maaragtay qoraxda ku dhicideeda maskaxda kaa ilaalinayo. Marka waa khatar. Dadka marka xujayda fadlan fariintan gaarsiiye oo macnaha ha ogaadeen fariintan, oo macnaha qof walba ha kusii talagalo biyo badan inuu cabo, qaato, dallad fiican samaysto si uu qoraxda uga nabad galo. Haddaba marka aan idintuso warbixinta isla telefishinka Carabiya oo Sacuudigu leeyahay ayaa lagu daabacay saake. Waxaan leeyahay Axadda soo socota waxaa bilaaban doona xilligii ugu adkaa kulaylka xilli sanadeedkan xagaaga. Waxaa la leeyahay wuxuu gaari doonaa 50 ayuu gaari doonaa Mamlaka Sacuudiya ama fi Sacuudiya, 50 ayuu kulaylka tegi doonaa. Axadda soo socotuu bilaabana. Inuu meeshaa sii joogaa laga yaabaa maalmaha xajka uu markaa soo laalaabto kulaylku. Marka waa halis. Marka waa fahmnaa umalaynaa. Fadlan barnaamijka share gareeya si in badan ay ugu helaan oo faa'iidaysta. Haddaadan xataa aqoonin dad maaragtay xaj ka jooga, si ay u arkaan eheladooda ama iyagaba ku share gareeya Facebooka iyo YouTube-ka waxa dhan dadka u kala dira. Haddaba dad badan oo ka mid ah xujayda ayaa waxay noo soo qoreen fariimo ay leeyihiin waxyaabaha ku saabsan xajka haddii dowladda Sacuudigu ay soo saarto fadlan nala soo socodsii, oo macnaha wixii warara xajka ku saabsan. Annaguna waa ka aqbalnay, maadaama waqtiga xajka uu warar badana iska soo dabadhacayaan, dadka qaarkiina laga yaabo inay mashquulsan yihiin, cibaado ku mashquulsan yihiin. Marka markii qofku habeenkii yimaado inuu maaragtay channelkeena fiiriyo, bal haddii wax wara oo weyn ay soo saaraan dowladda Sacuudiga waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba marka galabta waxay soo saareen war muhiim ah oo ku saabsan xujayda. Waa fariin culus waay tan. Tii shalay iyo tii doraad iyo fariimihii ay soo saareen waa idiin soo sheegay, tii muftiga uu ka hadlay. Tan waxaa soo saartay Wasaaradda Arrimaha Xajka iyo Awqaafta. Waxay la hadlaysaa toos Dadka xujayda ah. Waxay sidoo kale la hadlaysaa bicthadaha ama dadka ergooyinka xajka, dadka mas-uuliyiinta u ah. Marka macnaha dadka ka keenay wadamada dadkooda oo mas-uuliyiintaana toosay ugu socotaa. Marka fariintaa inaad maaragtay bal la socotaan, intii og way og tahay, intaan ogeyna bal inay hadda la socoto. Marka waxaan rajaynayaa idinkuna inaad share garaysaan si dadka xujayda ay uga faa'iidaystaan. Haddaba marka hore fariintaan idiin akhrinayaa, kadibna waxa laga yidhi ayaan idiin faahfaahinayaa. Telefishinka Sacuudigu leeyahay ee la yidhaahdo Alcarabiya ayaa goordhow waxaa lagu qoray warbixin uu leeyahay: Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudi Carabiya waxay ugu baaqaysaa xujayda ku sugan beytka Ilaahay in markaa ay la socdaan fariintan ku saabsan maalinta Carafada, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo casirka, inaanay jirin qof lugaynaya ama socon kara oo tegi kara deegaanka la yidhaahdo Jabaluraxma iyo Masjid Namira. Waxaana ay sheegeen in qofku nabadgelyadiisa ay ku jirto inuu joogo teendhooyinka loogu talagalay, sababtoo ah xilligaa waxaa soo dhici doona ashicatu shams ama darajada xaraara ama kulaylka waxay gaari doontaa meel aan horay loo arag. Marka waa fariin muhiim ah. Maalinta Carafada dadku ay Carafo taagan yihiin, dadaa marka waxay istaagaan marka Carafada way soo baxaan, Jabaluraxmay tagaan, kanay tagaan. Teendhooyinkiina ku sugnaada, teendhooyinkiina ku sugnaada. Masaajidka Nimir aan aadayaa oo maaragtay khudbaddii aan soo dhegaysanayaa, waqti ha isaga qaadin. Masaajidka khudbadiisa meel walbaa mikrofoonada ku xiran yihiin, waa ku soo gaarayaan. Sababtoo ah xilliga 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo qorax waxaa dhacaysaa layidhi khatar ah oo qofka dili karta. Macnaha kulaylka heerka uu gaaray iyo fallaaraha ay soo tuurayso qoraxdu waxay noqon doonaan wax aan caadi ahayn. Marka 6daas saacadood qofku inuu gabbado, meel madaxa la galo. 4-ta galabnimo markii casirka la tukado kadib xaaladdu caadi bay kusoo noqonaysaa. Markaas hawshaada ayaa qabsanaysaa, markaa meeshaa rabta u soconaysaa, waa soo socon kartaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay 10-ka subax waa maalinka Carafada, ogaada, hadda ma ah. Marka maalinka Carafo oo maaragtay sagaalaadka ay tahay maalinkaasay dowladda Sacuudigu fariinta soo saarta. Fariinta waxay sidoo kale ku socotaa dadka madaxda u ah xujayda oo mas-uuliyiinta la socota, iyaguna inay fariintaa ilaaliyaan oo khatar fara badan. Marka waxaa kaloo la leeyahay sideedana qof kasta oo xaaji ah ha ku dadaalo inuu daa'imo adeegsiga isticmaalka dalladaha inaad isticmaashaan si ashicatu shams, qoraxda fallaaraha ay tuurayso, aysan toos maskaxda u kaaga dhicin. Marka at least inaad maaragtay dalladaana qaadato. Marka fariimahaasu waa kuwii ugu dambeeyey ee hadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo saartay. Fadlan haddaad garanayso dad xajka ku sugan, fariintaa u share gareey oo u dir si iyaguna ay ula socdaan akhbaaraadka iska soo dabadhacay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inta aanu ku jirno bisha Dilxaja wixii warara ee Sacuudiga ku saabsan ee muhiim ah aan u aragno xujayda, qaar ahaan Soomaalidu, inay la socdaan, annaguna waan idiin soo gudbin doonaa.